Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Bile Coffee. Toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa mowduuc muhiim ah. Haddaad xasuusataan, barnaamij la yidhaahdo Forex ayaa mar qura Soomaaliya oo dagoostay, dhaqaalo fara badan oo dad Soomaaliyeed ayaa ku lumay. Arrintaasi waxa ay reebtay dhaqaalo burbur iyo weliba mid maskaxeed. Barnaamijkeenna ayaan xalaqada koowaad toddobaadkan ku eegi doonaa. Waxaan inala jooga Doctor Axmed Khadar Axmed Cabdi oo dhaqaalayahan ah, dhaqaalaha Soomaaliya ka faalooda, sidoo kalena madaxda sare ee Jaamacadda Soomaaliya ka mid ah. Doctor, farxad bay noo tahay inaad barnaamijka Bile Coffee aad naga aqbashay. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay adiga iyo tiimka kale ee Bile. Waan kaga mahad celinayaa shaqada muhiimka ay bulshada Soomaalida aweysiin, waana dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Forex waxaa laga yaabaa ereyga Laatiinka ah ee dhaqaalo Soomaaliyeed oo fara badan la geliyey ka soo laabanin, in barnaamijyo laga sameeyo ama baaris lagu sameeyana ay yar tahay inta aan ka ognahay. Muxuu yahay forex?
Forexiska waxaa laga soo gaabiyey waa foreign exchange. Haddii Soomaaliya ka dhigo sida ugu fudud ay dadku badanaa wada garan karaan, waxaa weeye ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dib ugu laabano taariikhda wixii ka horreeyey kacdoonkii internetka ama waxa loo yaqaano e-commerciga, in suuqa habka online-ka wax lagu kala gato. Ka hor sarifka wuxuu ahaa mid meel cayiman leh, in qofka markuu rabo shilin Soomaali inuu dollar u bedesho ama dollar shilin Soomaali u bedelo, qofka wuxuu tegi jiray dukaan ama suuqa sarifka. Laakiin 30kii sano lasoo dhaafay, maadaama teknolojiyada ay soo xoogeysatay, waxaa bilowday in habka online-ka ah qofkaasoo gurigiisa jooga, keliya computer haysta iyo internet iyo platformyo meelaha layskugu yimaado ee lacagaha lagu kala gato iska diiwaangeliya, inuu qofka ka ganacsan karo sarifka lacagaha qalaad. Taasaa waxaa loo bixiyay marka forexiska. Run ahaantii forexiskana marxalado kala duwan ayuu soo maray. Bilowgiisii habka online-ka ah sarifka waxaa uga ganacsan jiray bangiyada iyo kambaniyada waaweyn oo maalgelinta sameeyey. Laakiin wixii ka dambeeyey 2000, gaar ahaan 10kii sano ugu dambeeyey, 15kii sano ugu dambeeyey, waxaa bilowday in qofka si shakhsi ah uu asaga uga ganacsan karo sarifka lacagaha qalaad habka online-ka ah. Marka taas ayaa loola jeedaa laga soo gaabiyey forexiska, oo ah ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad. Qofka asiga oo gurigiisa jooga keliya wuxuu u baahan yahay computer, internet iyo meelaha lagu kulmo suuqaas inuu ka diiwaan gashan yahay. Run ahaantii sarifka oo keliya maahan, hadda dunida waa ka warqabtaayo, Soomaaliyana way soo gaartay in habka online-ka ah ama internetka wax lagu kala gato, inuu maanta qof gurigiisa soo jooga uu alaab gadan karo. Si lamida qofka sidaas ayuu samayn karaa lacag shilin Soomaali, inkastoo weli shilin Soomaali uu iska diiwaan gashanayn, laakiin lacagaha ka diiwaan gashan waa doolarka Maraykanka, lacagta Ingiriiska ee poundka, yuuraha, lacagta Japan, Australia, Canada, wadamada waaweyn oo laisku dhaho G10 oo kale iyo ama G20, badanaa kuwaas lacagooda ayaa ka diiwaan gashan.
Waayahay, Soomaalidu marka laga soo tago qeexitaanka iyo marxaladaha uu soo maray forex iyo inuu soo gaaray systemta ka soo guuray online, inuu shakhsi imaaday, inuu samayn kara isaga, Soomaalida ayuu soo galay. Soomaalidu dabeecad ahaan waxaa la yidhaahdaa dad is-aaminaada 100% ah. Waxaa la helayaa qof Soomaaliyeed oo $100,000 inta kuu dhiiba, magacaagu saddexan aan garanaynin, keliya in Ilaahay dartiis iyo inuu ku kalsoon yahay, haddana hadhow marka cawaaqib xumo ay ka timaado. Forexiska markii Soomaalida ay ku yaaceen ee lacagaha faraha badan la geliyey, Dad badan baa dhulalkoodii iibiyey, guryahoodii iibiyey, lacagahoodii ka iibiyey. See lagu qanciyay dadkaasi in lacagtooda helayaan?
Run ahaantii horta forexkan oo ah ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad habka internetka ama online-ka, Soomaaliya xooggeeda wuxuu soo gaaray dabayaaqadii 2019-kii. Wixii ka horreeyey dadka barta cilmiga maaliyadda dhaqaalaha ayaa laga yaabaa inay xiisada ama macluumaad yar ka haysteen. Marka su-aasha muhiimka oo weydiisa waxay tahay, maxaa keenay dadkan in qof 100,000 uu geliyo, qof bajaajkii wixii uu kasoo shaqeeyey uu geliyo? Run ahaantii saddex arrimood ayaa sabab u ah. Horta midda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye, dadkan waxaa lagu qanciyey in bil kasta lacag joogto ah uu heli doono. Waxaa la yidhi qofkan kasoo qaata, haddaad $1000 dhiibtid, bishii waxaa leedahay $600. Micnaha waa faa'iido joogto ah oo inta badan aan suurtagal ka ahayn ganacsiga caadiga ah. Marka qof kastana bishii biiladaa ku taagan sooma, qofka waxaa laga rabaa koronto, ijaarkii, biyihii. Marka qofka wuxuu isweydiinayaa, kunkan doolar haddaad meesha gelisid, bishii 600 kaaga imaato, 2 bil markaad joogtid kunkaadi waa haysataa, wixii ka dambeeyana faa'iida Qaadanaysa.
faa'iidadaada iska dhuuqaysaa.
Horta waa midda koowaad. Marka dadka forexiska ka hor inta badan dadka lacag waxay gelin jireen dhulalka. Marka dhulka iyo forexiska waxay ku kala duwanaayeen, dhulka faa'iidadiisa waxay u baahan tahay saa u heshid dhulka inaa iibisid, waqtigayna qaadanaysaa. Marka dadkii way isku bardhigeen. Waxaa la heli jiray wuxuu ahaa dhulka oo la maalgeliyo, 2 sano kadib lacagta aad kasoo ceshatid, iyo forexiska isku fiiriyeen. Marka qofka dad badan ayaa dhulkooda gaday oo dhaheen dhulkan maadaama faa'iidadiisa aysan joogto ahayn, sanad kastana bil kastana aanan ka heli karin, aan forexiska geliyo. Horta waa sababta koowaad, faa'iidada joogtada ah ee aadka u badan oo mararka qaarkood suurtagal aan ka yahay ganacsiga caadi, waa midda koowaad. Midda labaad oo dadkan ku kaliftay inay forexiska lacag xooggan geliyaan waxaa weeye dadka fursado maalgelineed ma haysan. Si kale haddaa u dhigo, dadka badanaa forexiska galay waxaa laga yaabaa qeybaha dambe inaan uga hadalnay, waxay u badnaan dad dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe. Marka qofkan wuxuu haystaa 5,000, 6,000, 10,000, 15,000. Shirkad magaalada joogto saamigeeda uu gadan karana ma jirto. Lacagtii 15,000-na wax badan uma goyso, wuxuuna rabaa maalgelin. Marka nimankan waxay ka faa'iideysteen fursaddii dadkii oo lacag gacanta ku haya raadinaya fursad maalgelin oo bilo wax uga heli karaan ama sanadle. Marka dadkaas baahidoodii ayay ka faa'iideysteen. Waxay dhaheen 5,000 soo maysid, meeshaan geli, bil kastana waxaa leedahay 2,000, 3,000, 4,000 aa ka helaysa. Waa sababta labaad. Sababta saddexaad oo muhiimka waxay tahay dadku aqoon ku filan kama haysan suuqan forexiska iyo qaabka u shaqeeyo iyo khatartiisa intee leegta. Dadka aqoon uma lahayn suuqan inuu yahay mid aada isku babedela, sababtoo ah maanta halkii doolar markii loo fiiriyo lacagta yuuraha, ama tusaale halka doolar markii shilin Soomaaliga loo fiiriyo, micnaha saacaddan la joogo hal saac kadib wuu isbedeli karaa. Waxay ku xiran tahay isbedelada dunida ka dhaca, siyaasadda waxa iska bedela, dagaalada, culeysyada wadamadaas ka jira. Marka waa suuq qiimaha lacagaha wuxuu isku bedelaa, waa wax aada isku bedelo oo qofka uusan qiyaasi karin. Marka dad badan waxaa jiro xirfadlayaal ah oo qiyaasi kara. Marka dadka faa'iidada waxay ka sameeyaan, maanta lacag yuuro ah wuxuu u bedelay dollar ama aan dhahno shilin Soomaaliga, inkastoo shilin Soomaaliga uusan ku jirin sida hore aan u sheegay forexiska laga ganacsado. Shilin Soomaaliga dollar u bedelay. Marka faa'iido muxuu ka sameynaya? Dollarka inuu shilin Soomaaliga usoo celiyo. Marka waxaa leeyahay qiimihii inuu isbedelo. Marka waa qodob saddexaad oo dadka aqoon uma lihiin. Mid afraad oo kale oo asagana aan muhiim saas ahayn, laakiin waxaa meesha ka baxay doorkii dowladda iyo aqoon-yahanada ee ku aadanaa wacyigelinta bulshada inay ka wacyigeliyaan forexiska.
Way ayadana qaybta dambe xalqada dambe aan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof dhalinyaro ah ee shaqo la'aan ah, hooyadiis iyo aabihiis ay kusoo koriyeen duruuf adag, goof ama boos ku lahaa magaalada geeskeeda ama santarka ayaa la iibiyey. Waa qisooyinka forexiska ee laga yaabay inaan daawadaha aan lala wadaagin. Waxaa loo sheegay sida aad tilmaamtay, meeshan haddaad $1000 geliso, Bisha koowaadba automatically hasha waxay dhalaysaa $600. Bisha labaad $600, 1,200 aan haysanaa. Wiilkii saasuu aabbihii hooyo u sheegay. Keligiis ma ahayne, Soomaalidii intii dabaqada hoose ahayd ama reer tabareedka ahayd, qof walba wuxuu iibin kara uu iibiyey. Lacagtii kaashka ahayd ee wiilal dhalinyaro ah oon weligood xaddii lacag intaas la eg aan arkin loogu geeyey qol ku yaala Maka Almukarama. Waxaan rabaa circulationka marka booska waa la gaday, lacagtii wiila loo soo dhiibay, wiil kaloo qol Maka Almukarama ku yaala la keenay. Hanaanka heshiisyada waxaad ka eegtaa see loo heshiiyaa lacagta intaas la eg, lacagtaas markii la dhiibay automatically intay ku wareegeysay sharciyan ama dhaqaale ahaan. Meeshaas waxaa rabaa inta isdul taagto processka soo u dhamaada ilaa qofka uu ka helo faa'iido ama faa'iido darro.
Horta waxa uu ka bilaabanaya waxaa weeye qofka in la marka uu lacagta keeno. Horta meeshaan saddex qaybood ayay kala ahaayeen dadku: qofkii lacagta geeyey, xafiiskii ama shirkadii Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed loo dhiibay, iyo nin dalaal ah oo aan Soomaali ahayn oo platformka online-ka ee forexiska u leh micnaha accesska ama inuu ka shaqeeyo. Saddexdaas qeybay iskugu jireen. Waxaan rabaa meeshaan inaa xuso oo muhiimkaa dadka waagii aysan ogeyn: wiilkan dhexe oo Soomaaliya oo lacagta loo dhiibay ama shirkadda Soomaaliyeed maahan kuwa lacagta hayo. Lacagta waxaa ku shaqeynaya brokerka ama dalaalka ajnabiga ah. Marka lacagta horta qofkan Soomaaliga ah, labada Soomaaligaba gacantooda kuma jiro. Waa midda muhiimka.
Kii Keenay iyo kii loo keenay.
Kii loo keenay. Marka qofkan markii 100,000 uu soo qaado u dhiibo shirkadda Soomaaliyeed, shirkadda Soomaaliyeed waxay ku wareejinaysay broker ama dalaal. Ilaa suuqan qaabku u shaqeeya waxaa jira dalaalo aqoon-yahanaa oo geli kara systemka, ilaa waxaan systema laga dhex shaqeeyaa, sooma?
Si fiican.
Marka keliya bes labadan Soomaalida waxay ku heshiiyeen warqad qoran oo ah 100,000-aa keensatay, bishiina waxaa leedahay 80,000, ama $1,000 keensatay, bishii $700, accountkaada qor. Inta badanna Soomaalida waxay ku dhisan yihiin saaxiibkaa shirkaddan iska diiwaangeliyey, adina iska diiwaangeliy. Horta qaab noocaasay ku imaan jireenoo Soomaalidu dee ehela iyo saaxiibo iyo qaabay iskugu xiran yihiin, ama ninkan bajaajuu ka shaqeeyaa, bajaajleydii saaxiibadiisaa shirkad aaday, asagana siduu ku aaday. Marka meesha dhibaatada ay ka dhacday waxaa weeye qofkii Soomaaliga ahaa, labadii Soomaaliyeedba oo heshiiska galay, lacagta gacanta uguma jirin. Keliya shirkadda Soomaaliya waxay arki kareen lacagta qaabka loogu ganacsanayo. Inta badan ganacsiga sarifka waxaa sameynaya qofkaas ajnabiga, waana meesha keentay in dhibaatadii dhacday labadoodaba ay saameyso. Kii lacagta keenay lacagta waa ka dhuntay, kii loo dhiibana deynaa lagu leeyahay, qaarkood inay cararaan, dalka baxaan. Marka heshiiskii ma ahayn heshiis adag oo ku salaysan micnaha, waana waxaa laga yaabaa qayb dambe inaan ku eegnay dowladda shuruuc uma degsanayn. Badanaana waxaa muhiima dadka inay ogaadaan forexiska suuqan maaha mid sharciyeysan, inta badan wadamada qaarna mamnuuc uu ka yahay, oo dadka inay ogaadaan waa taas. Waxaa kaloo muhiima shirkadaha, ani waagii ay bilowdeen dhowr shirkadood oo caalamiya oo Soomaalida ay ku xirnaayeen ayaa waxaan galay website-kooda, boggooda internetka. Waxaa ku qoran meesha hoose fiiro gaar ah: ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee forexiska waa ganacsi khatar ah, waxaa laga yaabaa hantidaadoo dhan inaad ku weysid. Waana midda bilowgaan ku bilaabo suuqa isbedelka. Marka dhanka sharciyadda ma ahayn sharcina wadankii kama oolin ka ganacsiga forexiska ee habka online-ka ah. Dadkiina heshiisyo adag ma gelin, labada Soomaaliya dhexdooda ma gelin, Soomaaligii iyo dalaalkii ajnabiga ahaana heshiis kale ma jirin. Marka waxay iska ahayd uun Waa dabeel socotay ahaydoo ileen moogtahay haddaa xasuus shagaashameeyadii iyo Soomaalida markaas waxaa jirta muddo markii la joogo qaab lacagta dadka looga dhaco.
suuqa madow ah.
Shaashameeyada dadka waxaa looga dhici jiray leen dibadda ah, inuu nin xaafadda intuu imaado uu dhaho leen noocaas ahayaa, marka dadka uu diiwaangeliyo, kadibna qof maalin dambe la waayo. Suuqa Bakaaro kale nin inuu dhaho fursad ganacsiya aan gacanta ku hayaa, markabaa joogo. Marka waxaas waxay iska ahaayeen forexiska markii loo fiiriyo wax iska yar, aada u yar.
Waayahay, wiilka Soomaaliga ah marka xafiiska loogu talagalo, waxaa jira qofka Waxaa jira qofka wax waraaqad laga saxiixay oo contract kooban ah. Marka la saxiixa kadibna waxaa soo baxahayay waxa la yidhaahdo lacagta aad keenayso waxaa laga jarayaa lacag si diiwaangelin ah oo $300 inay ahayd ayaan u malaynayaa. 300-daas ma waxay xisaabsanayd? Soo ma ahayn macaash ka madax bannaan oo Soomaalida isagoo markii raasumaalkiisa uu keeno haddana business kale oo 300 oo serviceka looga qaadayo, saa ma ahayd?
Waa run, sababtoo ah shirkaddan Soomaaliga oo lacagta loo dhiibi jiray, waa run, waxyaalaha ay ka faa'iidi jireen waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta. Macnaha waa run, 300, kuwa qaar 250, kuwa qaar 400 ay qaadi jireen. Hadda bilowgii iyo markii dambe shirkado badan ayaa soo baxay wixii raqiisii, laakiin bilowgii 300 way ka badnay. Marka taas waxaa laga yaabaa qofkan 1000 markuu geeyo in la dhaho 1300 keen.
300 oo diiwaangelin ah.
300 oo diiwaangelina iyo kunkan lagu shaqayn doono. Marka waa run, kambaniyada Soomaalida waxaa laga yaabaa shirkadaha waxa keliya ay ku hari jiray waa saddexdaas boqol oo laga yaaba inay wax ku xallin jireen, laakiin faa'iidada kale oo sarifka lacagaha ka dhalin jiray ma yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta inay faa'iidaan 100,000, beri waxaa laga yaabaa 50 inay khasaaraan, ila suuqan suuq wuxuu ahaa aada isku bedelo, isbedelkiisu wuxuu gana.
Waaya. Qisooyinka inta aan dadka ka diiwaan geliyo waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ahaa, waalidkiis qurba jooga, waalidkiis wuxuu rabay inuu boos u iibiyo. Wiil kale oo la dhasho uu soo diray lacag 80 kuna, uu yidhi bal nus boos ama boos magaalada ku yaalla ugu iibi, waana maalmihii forekista ay shaqeynaysa. Yarkii 80-kii u qaaday, wuxuu geliyey forex. Yarka walaalkiisana wuxuu u sheegayaa maalin walba in booskii la raadinayo, dalaal beena inta wada yidhahdo gurigaanan maanta dul taagannahay, videoga furo, waa kula soo socodsiinaa haddii gorgortanku uu guuleysto. Ninkii bale bil laba bilay ku qaadatay. Marka labada bil mid walba lacagu ka macaash oo percentagekii xilligaas laisla ogaa bilowgii hore ahayd. Labadii lacagna wuu kala baxay, tii raasumaalka ahayd iyo tii faa'iidada ahayd. Markaasuu booska iibiyey, meeshii filo ahaydna saddex biyaana ka dhigay. Yarkii walaalkiisana uu sheegay, wuxuu yidhi filada hooyo waan u iibiyey, anigana laba biyaana saartay. War lacagta intee ka keentay? Forexaan ka sameeyey. Marka waxay ahayd riski oo qar iska tuurnimo ah, ha ku macaasho, laakiin waxyaabaha oo qofka isbiimeynta ah ayay qaybtaasi ka ahayd runta oo waxyaabahan diiwaan geliya ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaad ku xirto marka lacagahaas la aruuriyey, systemaa la geliyey, waxay soo gelayeen system qofka wax diiwaan gelinaya iyo kan ku shaqeynaya brokerka ajnabiga ah. Soomaalida goormee xadkooda intuu ku egyahay? Qofka ajnabiga ah goormee la waayay? Sidee lagu burburay? Maxaa ka dhashay? Iyo waxaan ku eegaynaa su'aalaha xiga.
Sababtoo ah micnaha waxaan rabaa wax yar haddaan dadka si fudud iskugu dayo inaan u sharaxo. Horta shirkaddan Soomaaliga ah meelaha lagu sarrifo lacagaha ama lagu kala gato 90% awood uma lihiin, kama diiwaan gashanin. Taa beddelkeeda waxaa jira shirkado kale ee ku xirnaayeen ama dalaalo kale oo ay ku xirnaayeen. Marka dalaalkaas ajnabiga ayaa awood u leh systemka intuu galo inuu maanta dollar euro u bedelo, lacagta Japan dollar u soo bedelo ama wax noocaas oo kale ah sameeyo. Marka qofka Soomaaliga ah, labada Soomaaliyeedba, kii lacagta meesha geliyey iyo shirkadiiba, awooddooda waxay ku egtahay lacagta markii lagu wareejiyo qofka ajnabiga. Qofka ajnabiga asaa go'aan ka gaaraya maanta $100,000 muu u bedelaa lacagta pound ama £100,000 miyuu dollar u soo celiyaa. Keliya ba shirkadda Soomaaliyeed way arki karaan, systemkay ka arki kareen oo keliya. Marka qaabka loo ganacsanayo, go'aanada badankood waxaa iska lahaa qofka ajnabiga. Keliya ba shirkadda Soomaaliya waxay dhihi kareen maanta intaa noogu ekay, intaa ka badan ha sii wadin. Laakiin go'aanka maanta inuu wax kala sarrifo, wax kala bedelo, qofka ajnabiga ayaa iskale.
Lacagaha faraha badan bangiya la marinaya soo maaha oo loogu gudbinayo ninka ajnabiga ah? Soo saas ma ahayn?
Waa sax, waana meeshii khilaafkii uu ka dhacay markay forexiska imaadeen. Waxaa laga yaabaa qeybaha dambe inaan ku eegno. Lacagihii xoogooda waxaa la wareegay shirkadaha forexiska ah, ayagoo lacagihii ku sii wareejiyey bangiyo kale oo caalami.
Wadamada aadka loo marsiin jiray waxaa ka mid ah bangiyo ku yaala Turkiga, qaar Ruushka ku yaala, qaar Hindiya ku yaala, Singapura ugu badneed meelaha la marsiin jiray. Hadda waxay ku xiran tahay dalaalka ajnabiga ah ee ku shaqaynayay lacagta shirkadda Soomaaliyeed meesha uu joogo, meesha ayaa lagu wareejin jiray. Marka waxaa dhacday in hal mar dadkii kaashkooda ay kala baxaan bangiyada. Bangiyada qaar waxaa laga yaabaa inay ku sigteen, ilaan bangiyada waxa ay ku tiirsan yihiin waa lacagaha dadka.
Circulation.
Waa circulation. Inaa maanta adi $100 dhigtid, ani 100 aan dhigo, qof kale 50 kala baxo. Marka halis qalqal waxay abuureen Oo financial ah.
Financial.
Marka lacagahaas xoogoodaba waana fiir waxa dhacay waxaa weeye, haddii lacagtaas ee bangiya Soomaaliyeed heen lahaayeen, xataa khasaarada intaa waa ka yaraan lahayd. Waxaan ka wadaa dhinaca kale markii laga fiiriyo, markii 100 milyan Soomaalida ay ka dhunto, 80 milyan dalku hari lahayd. Waana hadda sababta keentay lacagaha forexiska 90% wax ka badan dalka banaankiisa u baxeen. Marka bangiyo ajnabi oo caalami ayaa la marsiin jiray, inkastoo hadda weli bangiyada magacyadooda si fiican aan loo ogeyn, laakiin wadamada xoogooda waxay u badnaayeen Singapore, Turkiga, Hindiya oo kale, Ruushka. Hadda waxay ku xiran tahay dalaalka shirkadda soo. Haddana waxa la yaabka waxaa ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed ee forexiska ku jiray ee ka badnaa dhowrka boqol waxay ka diiwaan gashanayeen dhowr boqol oo dalaal oo dhowr wadan kala jooga. Ma yihiin wax nidaamsan oo dhaha haddii ay dhihi lahaayeen kasoo anaga Soomaali Soomali ha bal halkaa meel aan ku tawfiiqino, hadhow meel tixraaca leh oo qaab loo nidaamiyo. Marka culeyskaas ayaa jiray.
See isku heli jireen ajaanibta brokers, maxaa la yidhahdaa, kuwan dalaaleydaas ajnabiga ah iyo wiilasha Soomaaliyeed yaa isku xiri jireen?
Qaabka
See isku aamini jireen naftirkooda waxa u baahan in aad loo faahfaahiyo.
Laba qaabba dadka horta way isku aamini jireen. Midda koowaad oo hadda internetka haddaa galno aniga adiga oo aan gelino online forex broker, macnaha dalaal, waxaa kuu soo baxaya intaasoo shirkadood. Su-aasha taagana waxay tahay, brokera waxaa jiro si kale haddaan u dhigo aana sax ahayn oo samaystay kii systemkii caalamiga ahaa mid u eg oo laakiin been ah. Hadhow marka qofka hadduusa aqoon wuxuu u malaynayaa kii saxda ahaa.
kuwii saxda
Marka ayaanu ciyaarsiinayaa qofka, intaana faa'iiday, intaana khasaartay, qofkii daajinayaa si tartiiba. Marka horta internet dadka way iska heli jireen. Midda labaad oo dadku ay isku heli jireen Soomaalida iyo ajnabi waxaa ka mid ah qof Soomaaliya oo jooga dalkaas inuu raadiyo dalaal, ila shirkaduhu qaarkood xafiisyay lahaayeen, inuu xafiiskii tago, saas uu iskugu xiro. Horta labadaas qaabay isku heli jireen. Waxaan xasuustaa xilligii forex aadka u bilaabanayay dhammaadkii 2019-kii, xilligaas Malaysia ayaan joogay. Dadka badankood way soo wici jireen oo ni waxaa raadaysaa shirkad ama dalaal raadi. Marka meesha saasoo kale ku bilaaban jirta. Marka qofkii inuu intuu baxo uu raadiyo, marka labadaas qaabay isku heli jireen inta ugu badan. Haddana haddii internet qofku uu geliyo, waxaa kuusoo baxaysa boqolaal shirkadood, laakiin su-aasha taagana waxay tahay, ma dalaalkii saxda ahaa, ma shirkad saxa? Su-aal kaloo muhiimo u baahan in la baaro, waana meesha caqabadda ugu weyn ee ka imaatay. Qaarkood gacanta waxay u galeen dalaalo aanan systemka saxda ah aan ku jirin oo scam ah oo u diyaarsanba dadka inay dhacaan gacanta u galeen dadka.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijkan kaga hadlaynay forex Bila Coffee ayaan toddobaadkan intaas ku joojinaynaa. Toddobaadkan xiga isla fadhigan waxaan uga sheekeyn doonaa doorkii dowladda sharciyan lacagihii ka luma Soomaaliya yaa loo raacan karaa mustaqbalka, saameyn dhanka maskaxda ah hadday ka dhalatay intay la eg tahay, dadkaasi maxaa bedel ay heleen, yay ahayd inay bedel ka helaan, yaa mas-uuliyadda lahaa. Waxyaabaasaan ku eegi doonaa haddii aba yidhaahdo. Doctor Axmed Khadar Axmed Cabdi oo dhaqaalayahan Soomaaliyeed ah, madaxda Jaamacadda Soomaaliyana ka mid ah, ayaa barnaamijka marti inoogu ah xalaqadan iyo tan dambe insha Allahu tacaala. Idin aad baad ugu mahadsantihiin. Waa toddobaadka kan xiga ayaan isku soo laaban doonaa. Nabadgelyo.